Guddiga u xil saaran ka soo tala bixinta furashada urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kuwaasi oo yimi waajibaadkooda gudashada howlahooda shaqo. Wafdigan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, kuwaasoo isla maantaba xarunta jaamacadda Golis ee Burco kulan kula qaatay ardayda jaamacadaha Golis iyo jaamacadda Burco. Kulankani ay maanta la qaateen guddiga ka soo talabixinta furashada urur siyaasadeedyada Somaliland ardayda jaamacadaha ayaa ahaa mid aan loo ogolayn saxaafadda, ayaa haddana guddigiisu ahaa sidii ay guddigan u ogaan lahaayeen ra'yiga ardayda jaamacadda ee ku aadan furista iyo joojinta urur siyaasadeedyada haatan abaabulkooda laga wada Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo ka hadlay xarunta jaamacadda Golis ee Burco ayaa sheegay inay guddigani kusoo dhoweynayaan gobolka Togdheer, isagoo guddoomiyuhu tilmaamay in guddigan ay u fududayn doonaan howlahooda shaqo inta ay ku sugan yihiin gobolka Togdheer.
Waxayna la gudboon haddaynu nahay gobolka inaynu ka tala bixinno oo wixii aynu aaminsannahay ama aragtidiisa qof waliba inuu ka dhiibto, isagoo idinka oo soo ururinaya oo aanay dadku waa badan yahay, aan qof walba la odhan karin adiguna kelmadaada dheh, laakiin ay u baahan tahay in sugan oo la weydiiyo. Weydiintaana iyagu idiin sheegi doonaan guddidu. Waxaan guddidana kusoo dhawaynaynaa inaa ugu horreyn ka qayb gashaan dhallinyaradii ama ardaydii jaamacadaha ku yaalla gobolka Togdheer ama magaalada Burco oo idin diyaara oo halkan idinkula hadli doona, aana weydiin doontaan waxa sababo baataan.
Guddoomiyaha guddigani Saleebaan Cali Koor oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in safarkoodani gobolka Togdheer uu yahay sidii ay qiimeyn ugu samayn lahaayeen howlahooda shaqo ee furista urur siyaasadeedyada inay xilligani habboon tahay iyo in kale.
Gudbiyo ujeeddada guddigu oo kooban. Sidaad u ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi ka tala bixinta ururada siyaasadda. Madaxweynuhu marka ugu horeysaa isagaa u leh awoodaha dastuuriga ee qaranku siiyey inuu go'aan qaato, go'aankana uu u gudbiyo golayaasha sharci dejinta, laakiin isagoo kusoo kordhiyey habmaamuus cusub oo uu qarankan u horseeday oo ah oo qodob dastuuriya oo ah tala wadaag inuu qaranku ku dhisan yahay, wuxuu magacaabay guddigan. In tala laydinka weydiiyaa go'aamada uu madaxweynuhu qaadanayo waa qayb ka mida habka tala wadaagga ee ummadda Somaliland la rabo in la baro.
Safarka guddigani ka soo talabixinta furashada urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli gobolkani Togdheer si weyn looga hadlayo furashada urur siyaasadeedyada, iyada oo gobolkani uu ka mid yahay goobaha ay inta badan saameynta weyn ku leedahay siyaasadda iyo dhismaha Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa in guddigani ay ku sugnaan doonaan magaalada Burco dhowrka maalmood ee soo socda, kuwaasi oo kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco oo kalana hadli doona arrinka furashada urur siyaasadeedyadu inuu xilligani habboon yahay iyo in kale.